Mahadsanid Hani. Kala fadhigii saddexaad ee golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa saaka oo ay bishu ku beegnayd 20-ka Ogost ka furmay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaana ka soo qayb galay barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar, xildhibaanada golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama, maayirka, maayir ku-xigeenka, waxaana shir guddoominayay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi. Waxaana maanta ajandihiisu ahayd toddoba qodob oo halkaasi lagu soo bandhigayay. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar oo talo iyo tusaaleba u diray iyo toosin, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Oo aan idinku waaninayaa, idinku markay sidaa tahay, waxa aad ku xisaabtamaysa ha noqoto nidaamkii dawligahaa ee sida sharcigu waafaqsan. Idinkuna waxaana halkana idinku qoran kolley ajandayaashii oo dhan. Waxa aad ka hadlaysaana ee ku dootumaysaana waa waxa halkan idinku qoran. Warbixinta kolley markuu idin siiyo iyo qodobada kale ee doodiinuba ay ku jirto, waayo afkaartiina meesha taalla, afkaartiina taalla unbaa wax soo saarku noqonaya.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo sheegay kulankan golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama ee maanta furmay inuu socon doono muddo 20 cisho ah. Waxaana uu guddoomiyuhu halkaasi ku sheegay toddoba qodob oo uu ku tilmaamay inay yihiin toddobada qodob ee saldhigga u noqon doona.
Markaa qodobada haddii aan idiin akriyo, qodobka koowaad waxa weeye ajandaha uu ka kooban yahay warbixinta guddoomiyaha ee saddexdii bilood ee lasoo dhaafay iyo waxyaabihii inoo qabsoomay. Qodobka labaad waxa weeye waxyaabaha u qabsoomay guddi hoosaadyada golaha iyo guddoomiyaashooda. Qodobka saddexaad waxa weeye caqabadaha ka hor yimi waxyaabihii loo igmaday guddi hoosaadyada golaha deegaanka haddii ay jiraan. Qodobka afraad, dib u eegista qodobada xeer hoosaadka golaha ee wasaaradda arrimaha guduhu dib u soo celisay. Hirgelinta halkaa. Qodobka toddobaad waa samaynta qorshaha horumarineed ee degmada 5ta sano ee soo socda.
Kadib markii intaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada dowladda hoose ee degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa waxaa kulanka bannaanka uga soo baxay barasaabka gobolka Awdal, waxaana uu kulanku noqday mid ay albaabadu u xidhan yihiin. Dib markii uu kala fadhigu soo dhammaaday ee ay xildhibaanada golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama ay albaabka ka soo baxeen ayaa waxaan ka waraystay guddoomiyaha degmada dowladda hoose ee degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu sheegay waxyaabaha kulankan ka soo baxay. Gudoomiye Saleebaan, shirkii golaha saddexaad ee golaha deegaanka ee dowladda hoose ee degmada Boorama aad ku lahaydeen oo qaybtii dambe isaga albaabada aad u xidhateen, maxaa ka soo baxoo go'aana?
Go'aanka ka soo baxa waxa weeye, go'aamadu waxa weeyaan weli waa kalfadhi furmay. Go'aanka soo baxa waxa kalfadhigii furmay inuu sidii soo socdo weeye. Go'aanka hore waxa qodobada iyo waxa laga hadlayaana waxay socon doonaan sida sharcigaba ku cad 20 maalmood. Waa kalfadhigii caadiga ahayd dib uga dhacay bishii Rabadaan kaga soo dhacday golaha ee lagu ballamay in Rabadaan Shuwaal kadib la furo. Kaasuunbuu ahaa qorshahan meesha u nimi. Si caadiguna noogu furmay, waana bilaabanay. Insha Allahu tacaala si khayr noogu dhammaan.
Qodobada maanta aad falanqayseen ee ugu muhiimsanaa ama maxsuulka ka soo baxay muxuu yahay kulankan maanta golaha saddexaad aad ku fadhiisateen?
Waxa weeyaan waxa base u ah horumarka degmada iyo danta degmada.
Kolkaa kala fadhigiinan goormuu soo afjarmayaa oo uu xidhmayaa isaga?
Sida sharciga ku cad, waanay hore kuu sheegay, 20 cisho kadib Ilaahay idhaaho.
Kolkaa waxyaabaha ugu waaweyn ee bulshadu ay danaynaysa ee aad door bidaysaan aad isleedihiin alla ilaahay waxyaabahaasaan ka qaban doonaa maxay yihiin? Maanta toddoba qodob baad falanqayseenay.
Waxaan hore u bandhignay bulshada, wax hadda aan bilaabayna maaha. Toddobadan aad sheegaysaa waa un waxay ka mid yihiin ajendayaashaan ka hadlayno, laakiin bulshada waxaanu u qabanayno horaan u sheegnay, waana ogyihiin bulshadu. Bilicda magaalada ka mid ah, jidadka ka mid ah, qodobadana waa ka mid yihiin. Horena waanu sheegnay, haddana ku celinayna.
Saddexdii bilood ee ugu dambeysay ajandihii iyo waxqabadkii aad adiga ka guddoomiye ahaan ayaa ku qornaa kala fadhiga maanta.
Kolkaa maxaa ka mid ahaa iyagu saddexdaa bilood waxyaabihii adiga kuu qabsoomay, guddoomiye?
Wixii aan qabanay baa ka mid ahaa ee bulshadaba u muuqday. Saldhiggii aan dhisnay baa ka mid ahaa, ee waddada hadda socota ayaa ka mid ahay, tan iminka aan bilownay baa ka mid ah, tii hore dhammaynaa ka mid ah, MCH kaan iibinay baa ka mid ah, nadiifinta magaalada bilownay baa ka mid ah, hoolkan aan qurxino aad arkaysaa ka mid ah, waxaasoo dhan baa ka mid ah.
Ilaa imise xildhibaan baad maanta kala fadhigan soo xaadiray, mise way yaryihiin?
Majority way wada joogeen, labiyo waxaan dhanin baa ayaa maqnaa, majority way joogeen, 19 baa lagu jooga, alxamdulillah.
Barxadda dibadda dowladda hoose ee degmada Boorama waxaana iyagu isa soo tubay haween danyaro u badan oo ka ganacsanayay goobta u dhow masjidka jaamaca, kuwaasi oo ku iibiya cawska tigaadda ah, xaabada dhuxusha, sharabta iyo waxyaalo kala duwan. Waxaana maamulka dowladda hoose ee ay ka kiciyeen goobtii ay ka ganacsanayeen, kuwaasi oo danyaro u badan, waxaana ay saaka cabashadooda ay ka muujiyeen xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama.
Waa la noo diiday. Dowladdeeda sharaftali meelahana dejisa annaga aan ku ganacsanno. Agoon baan korinaa, danyar baan.
Dada sharaftale waxaan ku codsanaynaa in danyaro aan leenahay, in agoon aan leenahay, in baahan baan leenahay, in jaamacad iyaal ugu jirtaan leenahay. Qalin iyo buug baan bixinaa, madarasad baan ka bixinaa, awlaaddaa baan u dadaalnaa, kiishkaan dhuxushaan iyaan ka ganacsanaa, 2000 baan saaranaa. Inaanan waxba haysanay. Dowladdeeda sharaftale waxaan ku codsanaynaa meel la geysa haddii ay meesha.
Oo dhuxulaya kiishka dhuxushaan maxayda ka bariisaynaynay, biriig baan ka bixinaynay, biil baan ka bixinaynay, buug baan ka bixinaynay. Kiibaa maxay hayday halkii aan ku bariisaynay waa la noo diiday, waa la naga raray. Meel aan fadhiisanno waa laanahay. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay meelna dhigto ama halka yagaa noo dayso ama meelna dhigto.
ama meesheeda noo
Yaran baan nahay, dadkii magaalada Boorama ka qanacsanayaan, dadkii dhuxusha iibinayaan nahay. Maayarka in badan waanu halganay, imikana iyagana daadinaya. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay meelna dhigaan, aan ku iibna dhuxusha, ama halka iyaga noo daayaan.
Dadweynaha halkani socdaa waxa weeyaan dadweynihii ku iibin jiray dhuxusha miskiid jaamaca Sheekh Cali Jawhar. Marka waxa weeyaan dadweyne in badan deganaa halkaa miskiidka Sheekh Cali Jawhar kuna noolaa muddo badan, masaakiina, qaar agoonay ku jiraan, markaa danyar ay ku jiraan, markaa carruur ku korinayey 500 oo qoysna ka badan weeyaan. Shaqo kale oon haynaana ma jirto. Markaa meeshii baa iminka lanaga rarayaa. Waxaan doonaynaa dowladda iyada sharafta leh inay magaranaysaa ama halkaygaa noo dayso.
Dhinaca kale waxaan isagana aan cabashadan wax ka weydiiyey maayirka dowladda hoose ee degmada Boorama sida uu arko arrintan. Gudoomiye, waxaa jirta cabasho naga soo gaadhaysa dad aad iyagu maamulkiina dowladda hoose uu ka kiciyey oo ah dadka iyagoo cawska iyo tigaadda iyo dhuxushiya meelaha ku iibinayay midka jaamaca agtiisa, kuwaasi oo sheegay inaanan haba yaraatee meelayna dowladda hoose inay u bannayso cabasho ku soo jeediyey. Iyaga maxaad ugu tala gasheen?
Sharciba maaha qof meel sharci darre ku degay in meel loogu bedelo. Sharcigaana dhigaya inaan bilicda magaalada ka shaqayno. Qofka meel wadda a degee bilicda magaalada ka hor imanayana xaq baanu leenahay, waa wixii ummaddu noo igmatay inaannu kicinno garya gadarraba.
Haddii aan ku weydiiyo arrintan, dadkan iyagoo cabashada ka soo muujiyey, haddii waa dad danyaraa oo noloshooda iyagu ka soo saarayo, iyaga maxaad ugu tala gasheen mise ugu talagalay oo dantiinuunbaad eegteen, guddoomiye?
Qadista lacag kamaanaan qaadan, laakiin waxaanu ka kicinay waddo aw xidhay ayaanu ka kicinay. Xaqna ma aha, waa taad ka cabanayso adaaba cabashada ii keenay in waddadii laydinka xidhay. Ilaa iminkana cabashadiina warqaddii way taallaa meesha, weli way xidhantay, waad ku cabanaysaan. Qofkuna inuu wuu caban karaa, waajibna way tahay inuu cawdo, cabashadiisa dhiibto, laakiin si xaqa u dhiibto. Qofka waddo degay inuu yidhahdo waddada ha la ii daayo ama guri ha la siiyo, taasi sharci ma aha.
Guddoomiye, waddo kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa dadkan iyagoo aad ka garab kiciseen xagga masaajidka, kuwaasi iyaga ganacsatada ahaa, dadkaa yaree nolol maalmeedkooga ka soo saaranayay, maxaad u bannayseen?
Masaajidka laftigiisu waxay xidheen baarkinkii ama halkii loogu talagalay masaajidka wakhtiga ciidda in lagu tukado, wakhtiga salaadu ay badan tahay dumarka oo kale loogu talagalay. Bilicdii magaalada ka hor timi. Waxaan ugu talagalay meeshaasi inay noqoto meel seejaa oo basaska Sheekh Cali Jawhar ay ka baxaan, masaajidkana in la siiyo firaaqo halkii lagu weysaysanayey iyo halkii dadka tukanaya gawaadhida dhiganayeen.
Kulankan xildhibaanada golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa socon doona muddo 20 cisho. Magaalada Boorama.